Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 23-ka bisha 12aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah dhexdhexaadin laga dhex bilaabay midowda musharaxiinta iyo madaxda dowladda Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliya ay u aragto shirqool lala damacsan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayna ka dambeeyaan xubnaha mucaaradka. Xasan Sheikh oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Farmaajo, isagoo ku tilmaamay inuu yahay dagaal ooge, dushan u saaray mas-uuliyadda xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Ciidamo badan oo la dhigay waddooyinka magaalada Gaalkacyo iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dadka oo hakad galay xilli ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay howlgallo xoog leh ka sameeyeen xaafado ka tirsan waqooyiga Gaalkacyo. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah madaxweynaha gobolkiisu sii dhacaya ee Trump oo cafis u fidiyey saraakiil xogo beenah la wadaagta FBI-da Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Dhexdhexaadin ayaa laga dhex bilaabay midowda musharaxiinta iyo madaxda dowladda Soomaaliya xilli Villa Soomaaliya ay u aragto shirqool ay maleegayaan xubnaha mucaaradka. Xilli dhowaanahan ay sii xumaanaysa xiisadda siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda Soomaaliya, mucaaradka Muqdisho ku sugan ayaa hadda waxaa soo ifbaxaysa dhexdhexaadin laga dhex bilaabay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan. Dadaallo badan oo waqti dheer qaatay ayaa lagu bixiyey sidii dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka la iskugu keeni lahaa, kadibna loo wada hadashiin lahaa, wadahadalkaasi ay kaga soo baxdo doorasho laisla ogol yahay oo dalka ka dhacda, maadaama dhinac walba uu ku hanjabayo tallaabo dagaal ah haddii doorasho dalku uu geli waayo. Ururada bulshada rayidka madaxdeeda ayaa waxay u istaageen sidii dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka iskugu keeni lahaayeen kulan wadahadal ah, waxayna durbo la kulmeen mucaaradka, iyaguna ka dhaadhiciyey in dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ay wada hadlaan. Sida wararkii ugu dambeeyada aanu ka helayno, mucaaradka ayaa oggolaaday in ay la hadlaan dowladda Soomaaliya, kana la hadlaan arrimaha doorashooyinka si xal midaysan looga gaaro doorashada soo socota ee dalka uu geli rabo dhowaantan, taas oo la rajaynaya in dib ay u dhici doonto. Hoggaanka ururada bulshada rayidka ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay waxa ay ku dadaalayeen sidii ay ula kulmi lahaayeen mucaaradka, ayna uga dhaadhicin lahaayeen in doorasho laisla ogolaya dalka ay ka dhacdo, ka horna ay wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaas oo dalka xilligan isku haysta xiisad siyaasadeedna ay ugu dhexayso. Oggolaanshihii ay oggolaadeen xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa haddana waxaa xigtay dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadi doonto oo ku aadan in wadahadalkaas ay aqbali doonto iyo in kaleeto. Wararkii ugu dambeeyay ee aanu helayna kana helayna Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowladda Soomaaliya loo bandhigay arrintaas ayna ku qanceen, laakiin Villa Soomaaliya arrintaas ay u aragto inay tahay mid shirqool ah ayna wataan madaxda midowda musharaxiinta mucaaradka. Villa Soomaaliya meel dheer ayay ka eegaysaa xaaladda ay wax ku wadaan musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, waxayna u aragtaa tan inay noqon karto dabin lala damacsan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Villa Soomaaliya waa ay ogolaatay, sida wararka aanu ka helnay, in midowda musharaxiinta iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay wada hadlaan, laakiin ma aysan shaacinin waqtiga uu bilaaban doono wadahadalkaas iyo meesha uu ka dhacayo. Taas ayaana waxaa loo arkaa xilligan in ay tahay mid Villa Soomaaliya ay ka cabsi qabto in madaxda dowladda Soomaaliya shirqool looga dhigayo arrinta ah kulan ay la qaataan madaxda midowda musharaxiinta. Laakiin sida qorshuhu uu yahay, Villa Soomaaliya ayaa soo qabanqaabin doonto goobta ay wax ka dhacayaan, sidoo kalena waqtiga waxaa iclaamin doono madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreyda. Taas ayaana la ogyahay in ay kaga golleedahay Villa Soomaaliya in aysan dhicin wax caqabad ku ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Dhanka mucaaradka ma aysan soo bandhigin meesha ay ka dhacayaan kulamada la iskugu keenayo madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, sidoo kalena ma aysan shaacinin waqtiga iyo sidoo kale goorta la ballamay. Marka laga soo tago dadaalada Muqdisho ka bilowday ee lagu dhexdhexaadinaya madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, ayaa haddana waxay noqon karaan dadaallo fashilma marka loo eego sida ay wax ku socdaan, maadaama madaxda dowladda Soomaaliya ay ka cabsi qabaan shirqoollo ay maleegaan madaxda mucaaradka. Sidaasoo kalena mucaaradka ayaa ka cabsi qaba qorshayaal halis ku ah amnigooda oo Villa Soomaaliya ay xilligan la damacsan tahay, kuwaas oo Muqdisho ka socda. Laakiin waxaa laga maarmaan noqon doonto in gacan saddexaad ay soo dhex gasho dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, taas oo qabanqaabiso goobaha la iskugu keenayo iyo sidoo kaleeto ajendayaasha laga wada hadlayo maalinba qayb iyadoo loo kala qaadi doono. Waana tallaabada keliya ee xilligan u furan mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya, maadaama iyagu aysan is aamini karin, laakiin ay aamini karaan gacan kale oo saddexaad. Xasan Sheikh ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo xilli uu ku tilmaamay in uu yahay dagaal ooge. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo una dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, isagoo taas la xiriiriyey siyaasad xumida dowladda Soomaaliya ee gudaha dalka. Xasan Sheekh ayaa sheegay in xiisadaas aysan wax eed ah ku lahayn madaxda maamulka Jubbaland, ha yeeshee lagu qasbay in Kenya ay magan galaan kadib markii ay meesha ka baxday waxa uu ugu yeeray isku haynta iyo isku wadidda dalka. Annaga markii aan lahayn Axmed Madoobe waa madaxweyne, dadka reer Jubbaland ayaan danahooda ka shaqaynaynay si aysan ugu cararin dalka Kenya gudahooda, aysan magangelyana u weydiisan.
Xasan Sheekh waxa uu eedda ugu weyn ee gobolka Gedo dusha u saaray siyaasad xumida arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Farmaajo, maadaama uu sheegay in ay ku fashilintay hirgelinta xasiloonida siyaasadeed ee uu waddanku gaaro. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu intaas ku daray in madaxweynaha dowladda Soomaaliya looga baahnaa isku haynta maamul goboleedyada dalka iyo dowladda Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya. Waxa uu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu ku fashilmay dhan walba oo dalka ah marka loo eego hanaanka dowlad goboleedyada ay ku wajahday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha xilligan kaga degsan arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa waxa uu intaas ku daray in madaxweynaha dowladda Soomaaliya looga baahnaa in danaha dadka reer Jubbaland uu ka shaqeeyo, laakiin Axmed Madoobe aysan ahayn inuu dagaal la galo si maamulka Jubbaland uu gudaha ugu gelin dalka Kenya. Waxa uu soo hadal qaaday maleeshiyaadka uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, kuwaas oo mar kula dagaalamay ciidanka dowladda Soomaaliya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambeynna halkaas lagala wareegay dagaal dheer oo ay wadagaleen dowladda ciidankeeda iyo maleeshiyaadkaas. Waxa uu yidhi haddii aysan dhici lahayn in dowladda Soomaaliya ay dagaal cad ku qaado qaybo badan oo ku yaalla gobolka Gedo, waxaa dhici lahayd in maamulka Jubbaland uu halkaas ka arrimiyo, sidoo kalena xiisadda xilligan taagan meesha waa ay ka bixi lahayd. Nabadda dadka iyagoo laga shaqaynaya ayay muhiim ahayd in madaxweyne Farmaajo uu eego danaha dadka, laakiin uusan eegin danaha Axmed Madoobe oo ka hor imaanaya dowladda Soomaaliya. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu muuqday mid weerar ku ah madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena lagu soo bandhigayay qaladaadkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaas oo hadda loo baahan yahay in dib loo saxo. Ciidamo badan ayaa la dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo isku socodkii dadku uu hakad galay. Puntland ayaa lagu soo warramayaa in ciidamo dheeraad ah ay soo dhigtay xaafado ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo halkaas ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Ciidamadan oo isugu jira military, boolis iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana BSF ta ayaa waxaa la dhigay waddooyinka waaweyn ee magaaladaas. Sidoo kale ciidamadan ayaa lagu soo warramayaa in howlgallo culus ay ka fuliyeen xaafado ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa waxay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqii goobaha ganacsiga iyo sidoo kale isku socodkii dadka iyo gaadiidka. Saraakiisha ammaanka maamulka Puntland weli wax faahfaahina kama aysan bixin baaritaanadaas oo ujeedkooda lagu sheegay in ay yihiin kuwo loogu gol leeyahay xaqiijinta ammaanka guud ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dhowaanahan ammaanka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga magaaladaas oo ay ka arrimiyaan maamulka Puntland, ayaa waxa uu ahaa mid faraha kasii baxayay, maadaama halkaas ay ka dhaceen weeraro u badnaa kuwo toos ah, qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Haddana ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa waxa ay samayn jireen howlgallo, kuwaas oo ahaa kuwo looga gol leeyahay ujeedkooduna uu yahay xaqiijinta iyo sugidda amniga waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ammaanka maamulka Puntland ayaa horey waxay u sheegeen in ciidamada jooga waqooyiga magaalada Gaalkacyo lagu soo badin doono ciidamo kale oo laga keeni doono deegaano badan oo ku yaalla maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa xilligan waxa uu u istaagay sugidda amniga waqooyiga magaalada Gaalkacyo, maadaama mas-uuliyiin badan oo ka tirsanaa Puntland oo ka howlgeli jiray waqooyiga magaalada Gaalkacyo weeraro halkaas ka dhacay ay ku baxeen. Waxaana xilligan la tilmaamay ciidanka amniga ee maamulka Puntland ee halkaas lagu soo daadgurayay in ay yihiin kuwo si gaar ah u bartilmaameedsanayo meele ay ku tuhmayaan in lagu hayo waxyaabaha qarxa iyo hub si sharci darraa ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Imikiyaatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. Madaxweynaha xilligiisu uu dhammaaday ee Trump ayaa waxa uu cafis u fidiyey saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaas oo xogo been abuur ah la wadaagay FBI-da Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa cafis waxa uu u fidiyey 15 qof ay ku jiraan laba sargaal oo lagu helay in ay warar been abuura u sheegeen FBI-da Maraykanka intii lagu guda jiray baaritaankii ololihii madaxweynaha ee waddanka Maraykanka. Kaaliyihii hore ee ololaha Trump, Georgio, iyo sidoo kale garyaqaan Alex ayaa ka mid ahaa dadka cafiska loo fidiyey. Master Trump ayaa sidoo kale waxa uu cafiskan u fidiyey laba xubnood oo horey uga tirsanaan jiray golaha wakiilada iyo sidoo kale afar askari oo ku lug lahaa xasuuq ka dhacay dalka Ciraaq sannaddii 2007-dii. Waxaana sidoo kale la rajaynayaa inuu cafiskan lamida u fidin doono dad badan oo kale ka hor inta uusan xafiiska ka tegin bisha soo socoto. Waa wax iska caadiya in madaxweynayaasha xilka ka degaya ay adeegsadaan xuquuqdooda cafiska, taas oo gebi ahaanba meesha ka saarayso xukunnadii lagu riday dadka cafiska loo fidiyey. George iyo Alex ayaa labaduba waxa ay soo mareen xukun xabsiyadeed oo kooban. George ayaa sannaddii 2017-kii waxa uu qirtay dembiga ah in uu been u sheegay FBI-da Maraykanka, taasoo la xiriirtay xilligii la sheegay in ay la kulmeen saraakiishii Ruushka intii lagu guda jiray doorashadii 2016-kii. Waxa uu ahaa kaaliyihii ugu horreeyey ee hore ee Trump ee loo xira baaritaanka la xidhiira Ruushka iyo Trump, kaas uu hogaaminayay Robert Mueller oo ahaa guddoomiyaha golo gaar ah oo loo xil saaray baaritaanadaas. Barta Twitterka ayuu ugu mahad celiyey madaxweyne Trump, wuxuuna sheegay in cafiskaas uu ula mid yahay adduunyada isaga iyo qoyskiisuba. Marka laga soo tagay cafiska uu u fidiyey 15-kan qof, madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa waxaa la rajaynayaa intuu xafiiska ka tegin in sidaan oo kale dad kale uu cafis u fidiyo, maadaama wakhtiga Trump uu sii idlaanaya, isaga uga faa'iideynaya maxaabiis badan oo xilligan xiran. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac ood kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo lasaanqaadka warkeenna iyo guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa All Banaadir.